Saraakiisha caafimaadka iyo samata bixinta ee dalka New Zealand ayaa dacwad ka gudbiyay arrinta la xiriirta 22-kii qof ee ku dhintay foolkaano jasiirad dalkaasi ka tirsan ka qaraxday sanadkii lasoo dhaafay. 10-ka urur iyo saddexda qof ee eedeymaha loo soo jeediyay ayaana weli la shaacin. Mid ka mid ah saraakiishaas ayaa sheegay in musiibada foolkaanada ay ahayd mid aanan la filaynin, balse aysan ahayn mid laga sii taxadari kari. Koox dalxiisayaal ah ayaa ku sugnaa jasiiradda Cad markii ay foolkaanadu qaraxday. Donald Trump ayaa cambaareeyay FBI-da iyo hanaanka cadaaladda ee Mareykanka, isagoo ku eedeeyay inay ka shaqeynayaan carqaladeynta dadaalkiisa ku aadan in la laalo natiijada doorashadii madaxtinimo. Hadalkan ayuu ku sheegay wareysigii ugu horeeyay ee uu bixiyo tan iyo intii lagu dhawaaqay in Joe Biden uu ku guuleystay doorashada 3 toddobaad ka hor. Waxaa soo baxday in Midowga Yurub uu ka shaqeynayo qorshe faahfaahsan oo ku aadan saldhigidda xiriirka uu la leeyahay dalka Mareykanka kadib 4 sano oo uu xiriirkoodu hareeyay is-afgaranwaa. Qabyo qoraal uu ururku soo saaray ayaa waxaa ku xusan sare u qaadida iskaashiga ku aadan xanuunka safmarka ah iyo isbedelka cimilada. Waxaa laga digayaa in caqabad ay lasoo gudboonaatay dadaalka loogu jiro la dagaalanka cudurka duumada. Warbixin sanadla ah oo ay soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa lagu sheegay in tirada kiisaska iyo dhimashada ay weli sareyso labadii sano ee lasoo dhaafay. Ugu dambeynna, isbitaalka weyn ee caasimada gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya waxaa gabaabsi ku ah dawada xili lagu dabiibayo dadkii kusoo dhaawacmay dagaalka magaalada ka socda, sida ay sheegtay hay-adda Laanqeyrta Cas. Guddiga Caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in ambalaasyada guddiga Itoobiya ay dhaawac iyo weliba meydad u qaadeen isbitaalka Ayder. Booqasho ay ku tageen isbitaalka, shaqaalaha ICRC ayaa ka warhelay in 80% bukaanada ay qabaan dhaawacyo maskaxeed, iyagoo intaasi ku daray in adeegyadii kale la hakiyey waa in adeegyadii kale la hakiyey si shaqaalaha yar ee isbitaalka ku sugan ay markaasi wax ugu qabtaan dadka u baahan gargaarka degdeg ah. Wararkii caalamkana waa naga intaa, Fartuun.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar ayay taasi ahayd oo meel stuudiyaha ka baxsan warka inooga aqrinaysay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag dhegeystayaal, dowladda Soomaaliya ayaa u yeeratay safiirkeeda Kenya ee halkaa safiirka Kenya ee Soomaaliyana lagu wargeliyey inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda ayaa tallaabadan ee ku sababeysay in ay amaba in Kenya ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland. Dhinaca Kenya, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ee Macharia Kamau ayaa waraysi amaba wargeyska Nation u sheegay in xukuumadda Kenya ay ka xun tahay go-aanka Soomaaliya ay ugu yeeratay safiirkeeda. Waxa uuna ballanqaaday in labada dal ay arrintani si diblomaasiyad ku salaysan ay uga wada xaajoon doonaan. Waxaa warbixintaasi inoo haya Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo ka hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in Soomaaliya ay dib ugu yeeratay safiirkeeda Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, waxaana ay safiirka Kenya Lucas Tumbo ku wargelisay inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Xogaye Maxamed Nuur oo ka hadlayay sababta ay dowladda u qaadatay go-aankana waxa uu yidhi:
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020.
Sidoo kale Maxamed Cali Nuur ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin fal weliba oo qarannimadooda iyo amnigooda dhaawacaya.
Dhaqamada Kenya waa kuwa ka baxsan curfiga diblomaasiyeed ee dalal ay ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyeed ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeena.
Dowladda Kenya ayaanan ilaa haatan wax jawaab ah ka bixin go-aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadatay. Dhanka kale, goor sii horeysay ayuu xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, Macharia Kamau, sheegay inay jirto arrin in muddo ahba miiska saarnayd oo ah in dalkugalka loo fududeeyo dadka ka imanaya Soomaaliya. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii wafdi uu hogaaminayay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uu dhowaan tagay magaalada Muqdisho, halkaasi oo madaxda dhigooda ah ay kala xaajoodeen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta ganacsiga iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha ganacsi ee labada dal. Xiriirka labada dal ayaa heerkii ugu xumaa gaaray sanadkii lasoo dhaafay kadib markii uu soo cusboonaaday muranka la xiriira lahaanshaha qeybo ka mid ah xadka dhinaca badda, halkaas oo la sheegay inuu ku jiro kheyraad qiimo badan leh. Muranka dhanka badda ah ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa in muddo ahba soo jiitamayay, waxaana sanadkii 2015-kii ee dowladda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka u gudbisay dacwad ka dhan ah Kenya. Dacwadaasi ayaa haatan hortaala maxkamadda ICJ, waxaana garsoorayaasha ay ogolaadeen in maxkamaddu ay dhageysan karto dacwadda la xiriirta arrintan, inkastoo Kenya ay mar waliba doonaysay in arrintaani lagu dhammeeyo qaab isfahan ah oo bannaanka ka ah maxkamadda. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan hakisay duulimaadyada rakaabka iyo qaadka, taas oo qayb ka ahayd tallaabooyinka lagu xakameynaya faafitaanka fayraska corona. Hase yeeshee, inkastoo dowladda ay dib u furtay duulimaadya
Com. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo aad inaga maqlaysaan. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aroornimo. Barnaamijka subaxnimo qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo eridaya safiirkii Kenya una yeertay safiirkeeda. Haddaba maxaa ka dhalan kara arrintaasi?
Saraakiisha caafimaadka iyo samata bixinta ee dalka New Zealand ayaa dacwad ka gudbiyay arrinta la xiriirta 22-kii qof ee ku dhintay foolkaano jasiirad dalkaasi ka tirsan ka qaraxday sanadkii lasoo dhaafay. 10-ka urur iyo saddexda qof ee eedeymaha loo soo jeediyay ayaana weli la shaacin. Mid ka mid ah saraakiishaas ayaa sheegay in musiibada foolkaanada ay ahayd mid aanan la filaynin, balse aysan ahayn mid laga sii taxadari kari. Koox dalxiisayaal ah ayaa ku sugnaa jasiiradda Cad markii ay foolkaanadu qaraxday. Donald Trump ayaa cambaareeyay FBI-da iyo hanaanka cadaaladda ee Mareykanka, isagoo ku eedeeyay inay ka shaqeynayaan carqaladeynta dadaalkiisa ku aadan in la laalo natiijada doorashadii madaxtinimo. Hadalkan ayuu ku sheegay wareysigii ugu horeeyay ee uu bixiyo tan iyo intii lagu dhawaaqay in Joe Biden uu ku guuleystay doorashada 3 toddobaad ka hor. Waxaa soo baxday in Midowga Yurub uu ka shaqeynayo qorshe faahfaahsan oo ku aadan saldhigidda xiriirka uu la leeyahay dalka Mareykanka kadib 4 sano oo uu xiriirkoodu hareeyay is-afgaranwaa. Qabyo qoraal uu ururku soo saaray ayaa waxaa ku xusan sare u qaadida iskaashiga ku aadan xanuunka safmarka ah iyo isbedelka cimilada. Waxaa laga digayaa in caqabad ay lasoo gudboonaatay dadaalka loogu jiro la dagaalanka cudurka duumada. Warbixin sanadla ah oo ay soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa lagu sheegay in tirada kiisaska iyo dhimashada ay weli sareyso labadii sano ee lasoo dhaafay. Ugu dambeynna, isbitaalka weyn ee caasimada gobolka Tigray ee dalka Itoobiya waxaa gabaabsi ku ah dawada xilli lagu dabiibayo dadkii kusoo dhaawacmay dagaalka magaalada ka socda, sida ay sheegtay hay-adda Laanqeyrta Cas. Guddiga Caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in ambalaasyada guddiga Itoobiya ay dhaawac iyo weliba meydad u qaadeen isbitaalka Ayder. Booqasho ay ku tageen isbitaalka, shaqaalaha ICRC ayaa ka warhelay in 80% bukaanada ay qabaan dhaawacyo maskaxeed, iyagoo intaasi ku daray in adeegyadii kale ee la hakiyey waa in adeegyadii kale la hakiyey si shaqaalaha yar ee isbitaalka ku sugan ay markaasi wax ugu qabtaan dadka u baahan gargaarka degdeg ah. Wararkii caalamkana waa naga intaa, Fartuun.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar ayay taasi ahayd oo meel stuudiyaha ka baxsan warka inooga aqrinaysay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Ee halkaa safiirka Kenya ee Soomaaliyana lagu wargeliyey inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda ayaa tallaabadan ku sababeysay in ay amaba in Kenya ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland. Dhinaca Kenya, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ee Macharia Kamau ayaa waraysi amaba wargeyska Nation u sheegay in xukuumadda Kenya ay ka xun tahay go-aanka Soomaaliya ay ugu yeeratay safiirkeeda. Waxa uuna ballanqaaday in labada dal ay arrintani si diblomaasiyad ku salaysan ay uga wada xaajoon doonaan. Waxaa warbixintaasi inoo haya Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo ka hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in Soomaaliya ay dib ugu yeeratay safiirkeeda Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, waxaana ay safiirka Kenya Lucas Tumbo ku wargelisay inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Xogaye Maxamed Nuur oo ka hadlayay sababta ay dowladda u qaadatay go-aankana waxa uu yidhi:
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020.
Sidoo kale Maxamed Cali Nuur ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin fal weliba oo qarannimadooda iyo amnigooda dhaawacaya.
Dhaqamada Kenya waa kuwa ka baxsan curfiga diblomaasiyeed ee dalal ay ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyeed ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeena.
Dowladda Kenya ayaanan ilaa haatan wax jawaab ah ka bixin go-aanka ay dowladda federaalk Soomaaliya qaadatay. Dhanka kale, goor sii horeysay ayuu xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, Macharia Kamau, sheegay inay jirto arrin in muddo ahba miiska saarnayd oo ah in dalkugalka loo fududeeyo dadka ka imanaya Soomaaliya. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii wafdi uu hogaaminayay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uu dhowaan tagay magaalada Muqdisho, halkaasi oo madaxda dhigooda ah ay kala xaajoodeen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta ganacsiga iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha ganacsi ee labada dal. Xiriirka labada dal ayaa heerkii ugu xumaa gaaray sanadkii lasoo dhaafay kadib markii uu soo cusboonaaday muranka la xiriira lahaanshaha qeybo ka mid ah xadka dhinaca badda, halkaas oo la sheegay inuu ku jiro kheyraad qiimo badan leh. Muranka dhanka badda ah ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa in muddo ahba soo jiitamayay, waxaana sanadkii 2015-kii ee dowladda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka u gudbisay dacwad ka dhan ah Kenya. Dacwadaasi ayaa haatan hortaala maxkamadda ICJ, waxaana garsoorayaasha ay ogolaadeen in maxkamaddu ay dhageysan karto dacwadda la xiriirta arrintan, inkastoo Kenya ay mar waliba doonaysay in arrintaani lagu dhammeeyo qaab isfahan ah oo bannaanka ka ah maxkamadda. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan hakisay duulimaadyada rakaabka iyo qaadka, taas oo qayb ka ahayd tallaabooyinka lagu xakameynaya faafitaanka fayraska corona. Hase yeeshee, inkastoo dowladda ay dib u furtay duulimaadyada, haddana qaadka weli waxaa saaran xayiraad. Kenya waxay maalin walba Soomaaliya u dhoofin jirtay jaad loo iibgeeyo magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya. Sida uu sheegay wargeyska The Foreign Policy, 15 diyaaradood oo jaad ah ayaa maalin walba ka degi jirtay magaalooyin badan oo Soomaaliya ah, waxaana ganacsatada jaadka ee Kenya sanadkiiba la sheegay inay kasoo gelaysay lacag dhan 144 milyan oo dollar. Labadan dal oo dariska ah ayaa waxay wadaagaan dano muhiim ah, iyadoo Kenya ay ku nool yihiin muwaadiniin badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka ganacsada amaba ku nool gudaha dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Waxaa kaloo jira qaxooti Soomaali ah oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, kuwaasi oo ay dowladda Kenya gacan u fidisay kadib dagaalkii sokeeye ee ka qarxay Soomaaliya sanadka markuu ahaa 1991-kii.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali aad ayuu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Haddaba si aan arrintan u falanqeyno ayaa waxaanu la xiriirnay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka faallooda arrimaha caalamka. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Waxa weeye laba dowladood oo darisa oo safaaradaha kala qaata ama ambaasadoorada isku soo celiya, waxa weeyaan xidhka diblomaasiyo oo meel adag galay ayay tilmaamaysaa arrintaasi, oo si kale la isku afgaran waayey. Marka waxaan isleeyahay wax weyn ayaa la isku hayaa.
Marka ma laga yaabaa in arrintan ay dowladdu ku rabto in ay uga faa'iidaysato doorashada soo socota ee muranka badanba uu ka taagan yahay?
Warka Xamar ka soo baxaya iyo goboladuba waxay sheegayaan in waxa ugu weyne maanta carabka lagu haya ama dowladdu ku hayso ama dadka rayidka ama gobolada ay ku hayaan hadhayntooda uu badan yahay, ugu muhiimsan waa doorashada weeyaan. Marka Waa suuragal inay arrintaa kusal leedahay, inay wax kale kusal leedahayna waa laga yaabaa.
Dowladda Soomaaliya eedeynta ayaa Kenya usoo jeedisay waxay leedahay madaxweynaha Jubbaland ayay ku cadaadinaysaa inuu fuliyo ajandaheeda siyaasadeed, taasoo carqaladeyn ku ah heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya, islamarkaana ka hor imaaneysa habdhaqanka diblomaasiyadeed ee dowladaha dariska la ah amaba dariska ah. Marka eedeymahaasi ma yihiin kuwa kuu muuqda adiga?
Waxa weeyaan walaal, eedeymaha la sheegayaa Kenya oo qura kuma saabsan ee wadamo fara badan ayaa Soomaaliya soo faragelinaya. Ay u soo faragelinayaan in ka shaqaystaan si ay uga soo baxdo meeshaasi ciday ku rabaan. Marka sida quray Soomaaliya iskaga celin kartaa faragelintaa shisheeye ee doorashadeeda ama dalka ku saabsan waxa weeye in la kasbado dadkaaga. Haddaad dowladda tahay Soomaalida, marka dadkaaga kasbatid, sida quraad ku kasban kartaana waxa weeyaan adigu marka hore sharciga go'aansan, wixii lagu heshiiye ku dhaqan, dastuurka ku dhaqan, dadka kalsoonida ha kaa helaan. Markaas waxa weeyaan kii doona ajnabiga ku soo farageliyo, adiga iyo ummadaadiyo wada socda ayaa sutida u qabanaya. Waxa xaqiiqadu ay tahay waxa weeyaan wadamo fara badan inay faragelin ku hayaan, laakiinse mid quraa la sheegaya, kuwa kale lama sheegayo, kuwa dowladda la socda lama sheegayo, ee kuwa dowladda aan la socon baa la sheegaya. Marka inaka dowladda ayaa baylahdan keentay ee Kenya baylahdan may keenin walaal.
Waa tahay, saameyn intee leeg marka ayaa ka dhalan karta tallaabadan ay dowladda Soomaaliya qaaday, maadaama ay yihiin laba dal oo deris ah, dana badanna ay ka dhexeeyaan?
Wax badan ayay kharibi kartaa. Laba wadan oo kala maarmi kara maaha. Jaarku ma kala maarmo, ama isnacbaada ama isjeclaada, Ilaahay baa iskiin baday waayo oo lama kala guuri karayo. Marka waxa weeye dowladda Soomaalidu siday uga adkaan kartaa in faragelinta hay sheegayso ayna dhicin, waa marka ugu horeysa iyadu waa inay ixtiraamtaa sharciga wadanka u yaal gudihiisa, ama ka doorashada ha noqoto ama kale ha noqoto. Waayo sida quray iskaga celin kartaa dowladaha kale waxa weeyaan iyadoo dadkeega iyo maamulkeega oo dhani uu iyada daba taagan yahay uu waafaqsan. Haddii sharcigaa lagu tunto wadanka gudihiisa, marka waxay fududaynaysaa inay wadamo kale oo fara badan, sida imikaba ay tahay arrintu, ay soo farageliyaan, ama Kenya ha ahaato ama Imaaraadka ha ahaato ama Qatar ha ahaatee, in cid wala fara badan kusoo faragelin doonto. Marka dadkaaga kalsoonidiisa waa inaad haysataa si aad iskaga celisid amuuraha faragelinta ee shisheeyuhu wadankaaga ku hayo walaal.
Waa tahay, khilaafkan siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya muddo ayuu soo jiitamayay. Maxay yihiin caqabadaha hortaagan ee xal waara looga gaari la'yahay?
Laba arrimood ayaa walaashay Kaltuunay sal oo ah arrintan. Mid waxa weeye Soomaaliya oon siyaasadeedu deganayn. Marka adduunkii iskama caabiyi karaysid haddayna siyaasadaadii deganayn oona dadkaagii iyo adigoo haynaan meel kasoo wada jirin. Waa koobaad weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan wadamo kale ayoo jaarka ayaa ku wada hungurayn doona haddaad adigu de is ilaalin weye. Marka ama tijaadka ha noqoto ama tabadda ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqotee, waxa weeyaan dowladda Kenya iyo dowlad baa hogaaminaysa, dadkeyga oo dhan baa daba socda, mucaarid iyo muxaafidba markay noqoto Soomaaliya arrinteeda. Innakase waxaad moodaysaa la-aanteed arrintaasi ay albaaba u furayso wadamo shisheeye inay arrintaa ka faa'iidaystaan walaal. Waran weynna way ku noqon kartaa qarannimada Soomaaliyeed.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo qadka telefoonka iigu waramayay. Haatanna haddii aynu eegno dhanka iyo Soomaaliya, dagaal ka socda, dagaal ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Beled Bacadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug. Wararka arrintaasi ku saabsan waxaa hadda si toosa qadka ugu jiro waryahaga, waa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Waad mahad tahay. Salaadii subax ayaa ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab waxay weerareen deegaanka Bacadweyn oo ku yaala gobolka Mudug. Dad ku sugan Bacadweyn oo BBC da la hadla waxay sheegeen inay muddaba maqlayeen hubka culus ee labada dhinac ay isku ridayaan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ku sugan deegaanka la yidhahdo Baraaga Ciise oo qiyaastii 3 kilomitir u jira deegaanka Bacadweyn ee dagaalku ka socda ayaa BBC da u sheegay in ay rasaas culus ka maqlayaan magaalada. Al-Shabaab oo war soo dhigtay baraha internetka iyada taageera waxay sheegtay in ay qabsadeen saldhig ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen Bacaadweyn, islamarkaana gudaha magaalada ay galeen. Waxay kaloo sheegeen in ay qabsadeen shan gaari oo kuwa dagaalka ah, laakiin ilaa hadda ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab ma jirto. Sidoo kale xiriir aan la sameeyey guddoomiyaha deegaanka ayaa Ii suurtagelin inaan helo taleefanka oo aada u liitay deegaanka. Marka dabcan dagaalku weli wuu socdaa, khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lasoo sheegaya, laakiin ilaa hadda khasaaraha oo dhammaystiran mahayno, Fartuuney.
Ibrahim, sidoo kale xalay ba waxaa wararku ay sheegayaan in uu Beledweyn ay ka dhaceen dibadbax, iyaduna maxaan ka ognahay?
Dibadbaxyadaasi xalay waqti dambe ayay bilowdeen. Waxaa la sheegay in nin ganacsada oo deegaanka aada looga yaqiinay oo la sheegay inuu taageersanaa jabhadda wahan ka jirtay duleedka Beledweyne lasoo xiray. Deetana dadku ay aada uga caroodeen arrintaas, taayaro ayay gubayeen bartamaha magaalada, sidoo kale dhagax ayay tuurayeen. Wax khasaaro ah oo lasoo sheegay ma jira, laakiin xiisadaasi xalay oo dhan Beledweyne way ka taagneed, Fartuune.
Kale ka hor inta aysan dowladda ee federaalka u yeeran safiirkeeda Kenya u fadhiya ayaa maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in aanay gudbin doonin xubnaha ku matali doona guddiga doorashada federaalka Soomaaliya ilaa iyo inta ay dowladda federaalka wax ka qabanayso tabashooyinka ay qabaan. Waxaa kale oo ay Jubbaland sheegtay in iyaga iyo dowladda federaalka ay horey ugu heshiiyeen arrimo ay ka mid tahay sidii loogu soo wareejin lahaa gobolka Gedo oo ay hadda gacanta ku hayaan maamul ka amar qaata dowladda federaalka. Haddaba arrinkana ayaanu ka wareysanay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, waxauna u waramay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato oo weydiiyey bal in ay gudbiyeen xubnihii guddiga doorashada.
Maya, maana gudbinin weli, kor baan u haynaa guddiga, weli maana gudbinin.
Oo maxay tahay sababtu?
Sababta waxaa weeye, horena waa u caddaynay, dhowr arrimood baa jira oo loo baahan yahay in xal laga gaaro intaana guddiga gudbinin, oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo oo maaragtay si khayru sharci ah ciidamo ay u afduubeen oo maamulkii dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay'adihii oo amniga oo dhan albaabada loo laalay, taas oo qayb ka ah in doorashada lagu qabto qayb ka mid ah xildhibaanada naftooda Garbahaarey loo qorsheeyey. Qayb ka mid ah waxaanu rabnaa inay ku noqdaan Jubbooyinka oo dadkii Jubbooyinka deganaa oo matalaada ay u lahaayeen si khaldan loo wada geeyey Garbahaarey. Marka qodobadaas iyo qodobo kale oo maaragtay heer qaran ah dadkii stakeholderska oo dhan ay ka qaylinayaan oo ay ku jiraan guddoomiyaha aqalka sare iyo guddiyadii Somaliland loo qaban lahaa oon lagu heshiinin, waxaasoo dhan baanu rabnaa inay xal laga gaaro intaana gudbinin.
Shirkii u dambeeyey ee ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaad raalli ka aheedeen oo xitaa saxiixdeen hanaanka doorashada lagu gelayo. Marka hadda maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay qodobo kale oo maaragtay laga heshiiyey oo arrimahaas haddaan xusoo dhan oo ku hareereysnaa in doorashada si niyad sami ah loo qabto oo xur iyo xalaal ay u dhacdo oo laga heshiiyey ayaa dhinacii kale ay ka baxeen markuu heshiiska dhacay kadibna ahayd in la fuliyo. Mar hadday ka baxeen, annagana haddii inta dib laiskaga arkay oo khaladka looga saxayo, waxaanu hakinay wada shaqayntii iyo broseska inaanu gudbinno sidii loogu heshiiyey.
Xaaladda gobolka Gedo markaasi waa ay taagneed. Maxaad marka uga hadli weydeen markii laisoo horfadhiyey iyo idin saxiixeen heshiiska? Markaad imika la soo shirtegaysaan doorashada qayb kama nihin.
Bashiirow, waad la socotaan, waa laga hadlay mudduu shirkaba u hakisanaa, ballan baa jirtay intaana sideeda loo xaliyo, midaan heer qaran iyo caqabadahan jirana si wada jira looga wada gudbo. Marka taasaad moodaa in markii ay tan laga gudbay heerkii maaragtay wada shaqayntii sida doorashada loo qaban lahaa markii la dhameeyey, qodobka kale loo gudbi lahaa in noolaga baxay baa caddaatay. Marka taas wey annagana inaan hakinno midda keen.
Marka ma waxaad hore ugu heshiiseen in gobolkaasi laydinku soo wareejiyo ka hor intaydan soo gudbin xubnaha guddiga?
Runtii waa ahayd in maaragtay Jubbaland iyo dowladda dhexe arrintii khilaafaadka ee doorashada ka dhashay u dhexeeyey mar haddii laga heshiiyey oo dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynihii matalayay iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladda dhexeba laga wada fadhiistay oo arrintaa in laga gudbo lagu heshiiyey, haddee intii khilaafka jiray cawaaqibka ka dhashay in la xaliyo oo gobolka maamulkiisa lagu soo wareejiyo sida xaqa dowlad goboleedka Jubbaland oo maamul gobolka leeyahay oo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland hoos yimaado oo Jubbaland maamusha laga helayo, ciidamadana waajibaadkooda la dagaalanka argagixisada ah inta loo jiheeyo laga saaro xafiisyada iyo inay Jubbaland la dagaalamaan waajibaadka la siiyey laga bedelo bay ahayd. Marka ma ayna dhicin. Hadday mar dhici weydeyna, haddii inta arrintaa laga xalinayo waa adag tahay in wax la wada qabto oo la wada shaqeeyo.
Mar haddii sidaas sheegtayba ay tahay, dowladda dib ugu noqoteen ama weydiiseen sababta loo fulin waayey waxyaabihii aad ku heshiiseen?
Waa jirtaa wada maaragtay telefono iyo wada hadal dheer iyo ergooyin aanu maaragtay aan annaga aan codsannay in arrintaa la saxo.
Marka muddan ku celcelinay, waxaad moodaa ajandooyin qarsoon oo annaga inaga qarsoon oo kale inay meesha ku jiraan oo aan fahmi weynay. Marka taas weeye midda maaragtay hakashada keentay. Annaga diyaar baan unahay haddii waxaa la saxo inaanu iskaashigii iyo sida processka doorashada u dhammaan lahaa aan ka qayb qaadano.
Hadda maxaa xala marka? Midda kalese, xilligan inaad tidhaahdaan ma soo gudbinayna xubnihii nagu mateli lahaa guddiga doorashada, soo caqabad kuma noqonayso geedi socodkii doorashada dalka?
Xalka waxaa weeyaan mas-uuliyadda madaxweynaha Soomaaliya ay saaran tahay inuu ka warwareega ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliya golihii wadatashinka qaranka shir degdeg ha iskugu yeero, qodobada tagtaagan oo ama annaga aanu ka cabanayno ama dadka kale oo wax wada leh ay ka cabanayaan ama dadka wax nala leh oo maaragtay ka baxsan hadda nidaamka oo dibad jooga ka ah oo siyaasiyiinta ah oo raba inay tartamaan ay ka cabanayaan, qodob qodob inta loo dul istaago ha la xaliyo oo dalkanu si nabadgelyo ah ha ku dhacdo doorashada iyo xilliga kala guurka. Mas-uuliyaddaas madaxweynaha ayay saaran tahay. Hadduu mas-uuliyaddaa fulin waayana, cawaaqibka ka dhasho asaga ayay raacaysaa oo lagula xisaabtamayo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo u waramayey wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato. Dhanka kale, waxaanu xiriir la sameynay dowladda Soomaaliya si aynu wax uga weydiino arrintan, balse waa ay ka gaabsadeen. Dhanka dhegeystayaasheena ee Facebooka ayaa waxay aragtiyadooda kasoo dhiibteen qodobkii ahaa in dowladda Soomaaliya ayaa safiirkeeda u yeeratay. Faarax Bashiir oo jooga yahay. Haatan haddii aynu ciyaarihii eegno, ciyaar ka mid ahayd koobka Premier League oo xalay la ciyaaray ayaa kooxda Wolves waxa ay 2-1 uga badisay Arsenal. Isla koobkaasi ayaa caawa waxaa wada ciyaari doona, waa galabtii laaya caawa, Leicester City iyo Fulham ayaa balansan. West Ham Unitedna waxa ay la dheeli doontaa Aston Villa.